Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta caalamka. Barnaamijkeenna habeennimo qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa diyaarinaysa in nidaamkeeda difaaca hawada ee dalka Turkiga lagu dhex sameeyey in lagu soo bandhigo bandhig xagga difaaca oo magaalada Istanbul ka dhacaya sanadkan. Arrintan ayaa loo arkaa horumarka warshadaha xagga difaaca ee dalka Turkiga mid sare u qaadaysa. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa diyaarinaya in nidaamkiisa difaaca ballistic missile-ka ee gudaha dalkaasi lagu sameeyey in sidoo kale lagu soo bandhigi doono munaasabadaasi bandhiga carwada xagga difaaca, taasoo sidoo kalena lagu soo bandhigi doono markab ama gaari badda dhexdeeda ku socon kara, bannaankana ku socon kara, oo ka mid ah gawaarida casriga ah ee warshadaha difaaca dalka Turkigu ay soo saareen. Arrimahaasi ayaanu barnaamijkan qaybta hore uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Iiraan oo xaqiijisay in dhammaan awooddeeda xagga difaaca uu markan uu yahay mid 100% ay isku haleyn karto, markii ay beddeshay dhammaan nidaamkeedii difaaca hawada ee waxyeeladu uu soo gaaray intii dagaalkii 12-ka maalmood Israa'iil ay kula jirtay. Warbaahinta gudaha dalka Iiraanna waxa ay ka hadlayaan macluumaad kale oo cusub oo ka soo baxaya shirkii magaalada Qaahira, xarunta madaxtooyada, ku dhex maray madaxweynaha dalka Masar, Generaal Cabdilfataax Al Siisi, iyo taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Kulankaasi oo markii hore saxaafaddu ay ka hadashay ayaa markan caawa waxaa kasoo baxaya macluumaad kale oo ziyaado ah oo dabcan taabanaya xaaladda webiga Naylka, Etoobiya iyo ra-iisul wasaarahooduna qalqal xagga amniga ah ku abuuray. Arrintan oo xitaa laga cabsi qabo inta taliskan Maraykanka uusan tagin Addis Ababa, intuu dhexda uu sii marayo in Masar ay tallaabo militari ay qaado. Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa oo aan caawa ku falanqayn doonaa. Marka hore barnaamijkeena inta aynu gudagelin, caawa waa maalinnimo ama waa habeennimo Isniin ah oo Salaasay soo galayso. Qodobadaasi ayaanu uga hadli doonaa barnaamijkeenna iyo qodobo kale. Waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda Turkiga ee madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu hogaamiyo ayaa qorsheynaysa in bandhiga carwada xagga difaaca ee ka dhacaya magaalada Istanbul bisha soo socota in lagu soo bandhigo nidaamka difaaca gantaalada casriga ah ee hawada ee wadankan Turkiga uu gudaha wadankiisa uu kusoo saaray. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa Cyber Block 2 ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu qiyaastii uu gaari karaa 150 kilomitir, isla markaana waxa uu dabcan uu wax ka qaban karaa 100 kilomitir oo cyber ah. Asal ahaan waxaa dabcan farsameeyey warshadaha xagga difaaca ee dalkan Turkiga. Waxaa sidoo kale uu ka hortegi karaa, awoodna uu leeyahay hanjabaadaha cimilada adag markay jiraanna waa uu awoodaa inuu qabto, maadaama kuwa Israa'iil iyo qaar kale oo dalalku kale ay soo saareen marka cimiladu ay adag tahay aysan waxba qaban karin oo aysan dabcan awood sidaa u buuran aysan lahayn. Laakiin midkan Turkiga uu soo saaray awood wuxuu leeyahay xilliga cimiladu ay adag yihiin in uu wax qabto oo dhulka uu soo dhigo dhammaan madaafiicda lagu soo tuuro ilaa iyo 150 kilomitir ilaa 100 kilomitir meel eena jirta. Bandhigan weyn ee Istanbul ka dhacaya ayaa la filayaa shirkado iyo dalal dhowr ah inay kasoo qayb galaan. Wax soo saarka warshadaha ee dalkan Turkiga ayaana kor ay arrintaasi u qaadi doontaa. Warshadda difaaca ee dalkan Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay in gantaalkeeda balistiga ee loo yaqaano Typhoons ee dalkan Turkiga gudihiisa lagu soo sameeyo in isagana la qorsheeyey in dhoolatuskaasi iyo bandhiga warshadaha difaaca lagu soo bandhigi doono. Gantaalkan ridada dheer ee hadda gaari kara 500 ilaa iyo 800 oo kilomitir ayaa waxa ay dabcan ujeedkiisu uu yahay in la gaarsiiyo ilaa iyo 1000 kilomitir inuu gaari doono sanadada soo socda. Walow gantaalkan ballistic Typhoons la yiraahdo uu dhismo uu ku socdo oo horumarin ah, weli waxaa la leeyahay Turkidu way doonayaan inay carwadan ay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa gantaalada hypersonic-ga iyo sidoo kale kuwa ay adag tahay in raadeeradu ay qabtaan ama ay arkaan haddii uu hawada wadan uu dhex marayo. Marka warshadahan difaaca dalka Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaya in gaari weyn oo dabcan dhulka iyo dhulka adag oo buuraha ku socon kara, isla markaana awood u leh badda markuu kala galana inuu isku bedelo markab, isagana in ay Turkidu ay doonayaan inay soo bandhigaan. Waa sawirada gaariga kuwa muuqanaya iyo muuqaalka kaas oo biyaha iyo berigaba ku socon kara, awoodiisuna ay aada u sarreyso.
Turkiga warshadihiisu ayaa awood sare u leh arrimahan oo kale in uu soo saaro. Bal aynu fiirino markabkan awooddiisa, waa gaarigan awooddiisa ee markabka mar noqon kara. Shirkadan difaaca dalka Turkiga ee soo saartay gaarigan adduunka uu la yaaban yahay, biyahana ku dhex socon kara, bannaankana eena ku socon kara, kaasoo hadda eena dalalku ay bilaabeen inay ka hadlaan, Israa'iilna ay aada uga baqayso gaarigan oo ay ku sheegayso inuu yahay mid aan horay loo arkin awooddiisa iyo tayada sida loo soo saaray. Gaarigan waxaa soo saaray shirkadda difaaca dalka Turkiga oo la yidhaahdo FNNS. Waxaa gaarigan la yidhaahdaa Sahra Marine Assault baa la yidhaahdaa ama MAF, waxaana samaysay shirkadaasi difaaca. Waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo beriga, dhulka iyo biyaha labaduba, taasoo ka dhigan in markabkan uu yahay mid tayadiisa, awooddiisa, xajmigiisa uu aad dabcan uu u culus yahay. Waxa uu dabcan uu qaadi karaa ama biyaha dhexdooda ku dhex qaadi karaa shixnad hub culus ah, sidoo kalena ciidamada ayaa uu daadgurayn karaa. Sidaas la mid ah waxa uu dabcan uu ku qalabaysan yahay qalab teknolojiyadeed oo aad dabcan u sarreeya. Waxa uu sidoo kale uu xoojiyaa diyaargarowga ciidamada marka ay ciidamadu ay howlgal ay ku jiraan. Shirkadda difaaca dalka Turkiga ee FNSS la yidhaahdo ayaa gaarigan casriga ah kusoo bandhigi doonta bandhig xagga difaaca oo la yidhaahdo IDEF oo 2025-ka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhacaya. Shirkadan la yidhaahdo FNSS waa shirkadda difaaca dalka Turkiga. Waxa ay ku takhasustay naqshadeynta iyo soo saaridda baabuurta gaashaaman ee dhulka iyo habka ee dabcan ee militarigu ay u isticmaali karaan gaarigaasi. Gaarigan gaashaaman ayaa dabcan waxa uu u shaqeyn karaa isagoo isku xiraya ciidamada badda wadanka Turkiga iyo ciidamada beriga jooga, isagoona sidoo kale biyaha haddii la doono dhexmari kara oo dabcan ku socon karaa. Sidoo kale waxa uu dabcan uu ku socon karaa meelaha jasiiradaha ah ama meelaha dabcan biyuhu iyo ciiddu ay isku dhow yihiin ama biyaha iyo dhulku ay isku dhow yihiin. 2023-kii ayaa gaarigan la sameeyey. Shirkadan FNSS waxa ay dabcan gaarigan ay ka dhigtay mid casri ah oo markii hore dabcan waxa uu ahaa mid cabirkiisu uu 12.7 mm dabcan uu ahaa, qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha bamgacmeedyada tuura dabcan ee lagu xiray. Markii hore dabcan cabirkiisa 12.7 mm buu ahaa, qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ku xirnaa iyo 40 mm bamgacmeedyada qoryaha duura. Haddaba shirkadan FNSS la yidhaahdo hadda way ballaarisay dabcan gaarigan cusub ee Kanka loo bixin doono. Nooca gaarigan lagu soo bandhigi doono bandhigaasi waa Kanka 30 ATO. Waxa uu leeyahay 30 mm oo Kanka Finton ah. Sidoo kale waxaa ku xiran qoryo casri ah oo markii dambe lagu xiray. Nooca qoryaha ku xiran iyo awoodooda dabcan aad bay u sarreeyaan. Dowladda Turkiga ayaa in muddahaba ka shaqaynaysay islamarkaana kusoo aadisay in gaarigan biyaha iyo baddaba ku socon kara in lagu soo bandhigo bandhiga 2025-ka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhacaya. Marka gaarigan marka loo fiiriyo xajmigiisa, awoodiisa, waxa uu qaadi karo intuba dabcan aad baa loo hadalhayaa oo dabcan looga hadlayaa. Si kooban aynu u fiirino awoodiisa ku socoshada biyaha dhexdooda. Gaarigan waxaa loo naqshadeeyeyba in uu awood u leeyahay inuu ku dhex socon karo biyaha dhexdooda, maadaama uu ku qalabaysan yahay waxa loo yaqaano water jets. Waxa uu dabcan uu awoodaa inuu dabaasho islamarkaana biyaha uu ka dhex gudbo. Dabcan meelaha xeebaha ah iyo jasiiradaha howlgallada ka dhacayana aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka dhulka aad fiirisana dabcan waxa uu gaari karaa meelo fogfog, isagoo sidoo kale xawaarihiisuna uu aad dabcan uu u sarreeyo. Waa maxay haddaba faa'iidooyinka gaarigan uu leeyahay? Waxaa loo naqshadeeyey howlgallada badda iyo beriga. Aad baa dabcan ciidamada badda ee dalka Turkigu ay hadda ugu faraxsan yihiin. Waa dabcan markab, waa dabcan gaari la dhihi karo gaari markab weeye, maadaama badda ilaa iyo berigaba uu deg deg howlgallada uu uga qaybgeli doono. Markaad fiiriso xeebaha iyo jasiiradaha iyo meelaha loo yaqaano river crosseska iyo sidoo kale meelaha dhowdhowna, dabcan aad buu ugu xawaareyn karaa isagoo ordi kara. Marka cadowga marka markabkan uu ka hor yimaado, waxay marka gaarigan uu ka hor yimaado waxay moodayaan markab, laakiin marka banaanka uu baxana gaari weeye oo soconaya, sida muuqaalada iyo sawiradu aad ka arkaysaan.
Arrintan marka sida aan soo sheegay, dalal reer galbeedka ka mid ah iyo Israa'iil ayaa aad uga baqaya. Gaar ahaan Israa'iil waxay leedahay gaarigan hadda lasoo saaray ee biyaha iyo berigaba ku socon karaa dabcan khatar weyn buu mustaqbalka ku noqon karaa Israa'iil haddii Israa'iil ay ku hamiso in ay dalka Turkiga ay weerar military ay ku qaado. Sidaas la mid ah dowlado kale oo aan weli hadlin laakiin iyaguna aad dabcan arrintan uga baqaya ayaa jira. Ilaa iyo hadda marka dowlad bannaanka soo istaagtay ma jirto. Marka markabkan marka la keeno bisha eena soo socota ama bilaha ku xiga, bandhigan xagga difaaca ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhici doona ayaa si faahfaahsan dabcan gaarigan socodkiisa biyaha lagu tijaabin doonaa badda. Gaari waxaad arki doontaa sida uu dabcan u socdo oo uu u socdo oo biyaha haddana dhexgelaya oo dabcan kusii socda. Marka bandhigaas ayaa lagu ballaminayaa. Wasaaraddan difaac ama shirkadan difaaca dalka Turkiga ee FNSS la yiraahdo waxay leedahay gaarigan Saha Marine Assault la yiraahdo. Bandhigaasi ayaa lagu soo bandhigi doonaa, caalamkana way arki doonaan. Waxaana dabcan ilaa iyo hadda jira baa layidhi dowlado feel usoo galaya inay gaarigan ay iibsadaan. Ciidamada wadanka Turkiga iyo shirkadaha xagga difaaca dabcan sanadihii lasoo dhaafay hubka difaaca dalkan uu soo saaro aad baa loo iibsanayay. Dalal ilaa iyo 50 gaaraya ayaa wax soo saarka xagga difaaca ee dalkan Turkiga aad ugu qancay, iyagoo doonayay in Turkiga ay ka faa'iidaystaan. Waxaa u dambeysay wadanka Kuwait oo dabcan dhowaan heshay diyaaradaha Bayraktar TB2 la yiraahdo oo dalka Turkiga uu soo saaro. Xitaa wadanka Soomaaliya ayaa Akinci diyaaradda la yiraahdo iyo diyaaradan waa Bayraktar TB2 ga ay yaalaan. Qaybo ka mid ah Etoobiya laftirkooda way haysataa. Dalal Africa oo dhowr ah diyaaradahaasi Turkiga way yaalaan. Waxaana u dambeysay wadanka Kuwait oo iyana dhowaan heshay diyaaradaha wax soo saarka dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bayraktar TB2. Haddana gaarigan casriga ah oo biyaha iyo badda ku socon kara ayaa ay soo saarayaan oo lagu soo bandhigayaa bandhigaasi difaaca IDEF la yiraahdo oo 2025-ka ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dowladda wadanka Iiraan ee uu hogaamiyo Aayatullaahi Cali Khamaniya ayaa sheegay in awoodooda xagga difaaca ay markan ay kor u qaadeen markii ay bedeleen dhammaan nidaamkoodii difaaca hawada ee dabcan waxyeelada uu kasoo gaaray dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil ay la galeen. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ayaa ku warantay Axaddii shalay in Iiraan ay ku dhawaaqday arrintaasi, nidaamkeeda difaaca hawadana uu hadda uu yahay mid meel adag eena jooga, awood sarana u leh dabcan inuu qabto ama celiyo dhammaan madaafiicda iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee lagu soo tuuro. Ugu dambeyntii daawadayaal, macluumaad kale oo cusub ayaa caawa ka imanaya magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, kaasoo ku saabsan kulankii shalay magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi iyo Generaal Michael Kurilla oo ah taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka. Kulankaasi waxaa looga hadlay in amniga qaranka wadanka Masar uu halis gelayo haddii Etoobiya ay dhammaystirto biyo xireenkaasi, taas oo Al Sisi uu ku yiri in Masaaridu ay guul ama geeri mid uun ay ka xigaan haddii biyahaasi laga xidho, maadaama 97% dadkiisu dabcan ay u ooman yihiin biyahaasi. Wadahadalkan in uu culus yahay waxaad ku dareemi kartaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee dalka Masar Cabdul Saqar, iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha sirdoonka wadankaasi Iiraan. Jenaraallo kale oo muhiim ah oo dowladda ka tirsan ayaa ka qayb galay. Macluumaadka caawa soo baxaya waxay sheegayaan in Addis Ababa ilaa iyo Washington kulankaasi uu ka dhaliyey kulamo waaweyn in laga galo, islamarkaana Iiraan, islamarkaana Masar farta ay ka saartay warqad luuqad adag ku qoran oo looga hadlayo istraatiijiga wada shaqeyneed ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, Maraykanka iyo Masar, inuu saameyn doono haddii Iiraan, haddii mataqaanaa Masar ay dagaal ay ku dhaqaaqdo oo ay duqeyso meeshan biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso. Dabcan Masarna waxa ay u sheegtay taliyahaasi inay diyaar u tahay inay duqeyso. Xitaa waxaa suuragal ah bay leeyihiin falanqayaasha Masaarida ah, haddii taliyahan uu ka dego magaalada Addis Ababa oo uu la kulmo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo Abiy Axmed uu ku adkaysto inuu biyo xireenkan uu ka dhabayn doono wax walba oo dhaca, ciddii geeri ama oon ama gaajo u dhimanaysana ha u geeriyooto, haddii uu arrin go-aankaas uu qaato. Dabcan Masar maalinta ku xigta ayay u sheegtay taliyuhu in ay duqeyn doonto biyo xireenkan Etoobiya ay dhisayso ama ay dhammaysayba hadda.
Kaasoo bisha Sebtembar Etoobiya ay doonayso in ay daafurto oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dalalka qaaradda Afrika. Etoobiya arrinta yaab kale ay samaysay waxa weeye, maadaama biyo xireenkan ay dhammaystirtay dhismihiisa, waxa ay casuumaad u dirtay wadanka Masar, Soomaaliya iyo Suudaan iyo dalalka kale ee 11-ka ah ee biyahan uu saameeyo. Marka waxay tiri kasoo qaybgala. Bal ka waran qof amnigiisa qaranka ama wadan amnigiisa qaranka laga hortaagan yahay oo caqabad lagu yahay, haddii la yidhaahdo wixii amnigaaga qaranka saameynta ku lahaa kaalay noo imaaw oo nagula xafladay? Arrintaasi Masaaridu dabcan weli inkastoo aysan kasoo jawaabin inay ka qaybgalayaan iyo in kale, laakiin 100% waxaa loo badinayaa inaysan ka qaybgeli doonin oo ay diyaarinayso qorshihii ugu adkaa oo dagaal oo ay arrintaasi uga hortegi lahayd. Macluumaadka kale ee xagga sirdoonka ee soo baxaya waxay sheegayaan in Masar ay diyaarinayso intaan la gaarin bisha Sebtembar ee dabcan lagu dahfurayo biyo xireenkan ka sokaba inay halkaasi burburiso si loogu dabaaldego murugada iyo sidoo kale khasaaraha Etoobiya halkaasi ka gaaray. Maalmihii lasoo dhaafay Generaal Cabdilfataax Al Sisi waxa uu waday macluumaad iyo kulamo waaweyn oo ku saabsan arrimaha la xiriira biyo xireenkan. Wadamada Afrika qaarkood ama intooda badan ayuu la gelayay heshiisyo xagga militariga iyo wada shaqeyno. Iyada oo taa ay jirto ayaa xagga kale waxa uu la hadlayay dalalka Carabta. Waa tii dabcan uu dib boorka uga soo jafay in wadamada Carabta ay samaystaan wax loo yaqaano gaashaanbuurta NATO ama isbahaysi sida gaashaanbuurta NATO oo kale oo arrimaha dalalka Carabta ee soo food saara dabcan si wadajir ah ay uga hortagaan. Laakiin arrintaasi dalal qaar oo Carbeed ayaa diiday, walow dalalka qaarna ay ogolaadeen. Maraykanka hadda muxuu u xiiseynayaa in Masar uu kala shaqeeyo sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Dalka Masar iyo Jenaraal Cabdilfataax Al Sisi dhowaan waxa ay dabcan ay doonayeen inay u wareegaan oo ay welina ka fakarayaan inay dabcan ay la xirtaan Shiinaha iyo Russia. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda Shiinaha Li Q ayaa booqasho ku yimid magaalada Qaahira. Bishan ayuuna ahaa booqashadaasi. Xiriirkooda xagga militariga, dhaqaalaha ayaa kor loo qaaday. Marka Maraykanka wuxuu dareemay in Masar ay ka yara caraysan tahay Maraykanka iyo siyaasaddiisa iyo sida uu u taageerayo Israa'iil, Iiraan, Masarna uu u leeyahay waxaa nala tahay xulafo, haddana taageerada ay u baahan tahay uusan u siinin Masar. Marka arrimahaas iyagoo jira awgeed ayay waxay doonaysay marka Masar inay xaggaas iyo Shiinaha iyo Raashiya ay aado. Marka Maraykanka iyo Trump way fahamsan yihiin arrimahaasi, waxayna doonayaan inay dabcan bal si uun ay u qanciyaan Masar oo arrintan ay kala shaqeeyaan. Shirkadaha Maraykanka ama Amerikaanka ayaa 47 bilyan wax ka badan ku maalgashtay ee wadanka Masar 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Xiriirka labada wadan aad buu u wanaagsanaa, laakiin waayadan dambe markii Israa'iil ay waalatay oo waddankaasi ay duqaysay, Maraykanka dhammaan xulafadiisii oo Masar ay ugu horeyso ayaa uu lumiyey. Taa beddelkeedana Israa'iil ayaa uu wax walba oo qalab military, diyaarado iyo nidaam difaac hawaba uu dabcan uu siinayaa, taasoo Masar ay u aragto mid lagu soo hubeynayo cadowgeeda, halka Masar markii wax dalbatana ay diidan tahay Israa'iil oo ay leedahay yaan la siinin, haddii kale Masar inaga ayay nagula dagaalamaysaa. Daawadee, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa aan usoo xulnay barnaamijka in aanu caawa kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya isbeddelka caalamka. Haddii aad doonayso inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelka, nula soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.